Abu Ayuub Alansaariyu Khaalid binu Zayd Annajaariy. Abu Ayuub saxaabiga la yidhaahdo Alansaari, magaciisa Khaalid binu Zayd Annajaari baa la odhan jiray. Ninkaas siiradiisii baanu halkan ka gelaynaa. Yudfanu taxta aswaari Qustantiniya. Ninkaa waxaa lagu duugay meydkiisii taxta aswaari Alqustandiniya, meesha Qustandiniye la yidhaha suurkeedii, derbigeedii hoostiisa ayaa lagu aasay. Jihaadkii oo socda ayuu halkaa ku dhintay, halkaa buuna yidhi ha laygu aaso meydkayga intii la qaado. Haada saxaabiyu ljaliil, haadaa midkana saxaabiyu ee saxaabiga aljaliilu ee weyn, yudcaa lagu magacaabo, yusamaa Khaalid ibna Zaydin ibna Kulaybin, min Bani Najaar buu ka mid ahaa, reer Bani Najaar buu ka mid ahaa, waa ree Ansaare. Amaa kunyatuhu, kunyadiisa, fa Abu Ayuuba baa la yidhaah. Wa amaa nisbatuhu, nisbadiisuna, fa ila Alansaar, min ansaari buu ahaa. Waman mina, yaa naga mid a buu yidhi sheekhu. Waman waa kuma, mina annaga naga mida, macshara almuslimiin, haddaan nahay muslimiintii, ninka naga mid a waa kuma, laa yacrifu aan garanaynin Abaa Ayuub Alansaariy, Abaa Ayuub ninka aan aqoonin waa kuma? Faqad rafaca Allaahu, Ilaahay baa kor yeelay, fi lkhaafiqayni, mashriq iyo maqrib, dikrahu, dikrigiisii baa Ilaahay kor yeelay iyo magiciisii. Wa aclaa fi lanaam, makhluuqa dhexdiisana Ilaahay wuxuu kor yeelay oo qadrahu, sharaftiisii waay. Nin aad yacni mashhuur u ahoo magaciisa loo yaqaano weeye, mashriq iyo maqribba looga yaqaano, makhluuqa dhexdiisana aad looga yaqaano oo magac la weeye. Taariikh buu lahaa ninkaas. Xiina waktigii ikhtaara baytahu min duuni buyuuti lmuslimiina jamiican liyanzila fiihi nabiyu lkariim sala allahu calayhi wasalam. Xiina wakti baa Ilaahay doortay ninkaas oo magaciisana Ilaahay kor yeelay, ikhtaara baytahu, gurigiisa uu ka doortay, min duuni buyuuti lmuslimiin, muslimiinta guryahoodii ka soka waay, jamiican xaalay yihiin, guryihii muslimiinta oo dhan baa Ilaahay gurigiisa ka doortay, liyanzila fiihi nabiyu lkariim, nabigii wanaagsanaa inuu dego, sala allahu calayhi wasalam. Lamaa xalla fi lmadiinati, nabigu markuu Madiine degay, muhaajiran xaaluu yahay. Wa xasbuhu, Abuu Ayuub waxaaba ku filan, bidaalika, degiddaa nabigu gurigiisa uu degay baaba fakran faan ugu sugan waayo. Wax kaleba haddaan la sheegin, intaasaaba ugu filan fakri iyo macnaa magac ugu filan buu yidhi. Walinuzuuli rasuuli, rasuulka degiddiisa, salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi, fii beyti Abi Ayuub uu degay, qisa qisaa ku sugnaatay buu yidhi, ku soo aroortay, qisadaasoo yaxluu tardaaduhaa, celcelinteedu ay aada u macaan tahay, waliyaladu takraaruhaa, ay takraarkeeduna uu macaan yahay. Wa qiso aan laga dhergi karin oo markasta haddii lagu celceliyey ay sii macaanaanaysa unbaa ku sugnaatay degiddii uu degay nabigu sala allahu calayhi wasalam gurigiisa Abu Ayuub. Daalika, qisadaasuna waxay ahayd ana nabiya calayhi salaatu wasalaam, nabigu xiina waktigii balaqa almadiinata, Madiine uu gaaray, waa markuu hijrooday, talaqathu waxaa la kulantay af'idatu ahliha, Madiine ehelkeedii, ehelkaa quluubtiisii baa la kulantay nabiga, yaa ka hor timid, biakrami maa yutalaqaa bihi waafidun, nin wafdi ahoo yimaado wax lagu qaabilo ama lagala hortago wixii u karaamo badnaabay la qaabileen way nabiga calayhi salaatu wasalaam reer Madiinaas. Watadallacad ilayhi, nabiga waxaa eegaysay oo fiirinaysay, cuyuunuhum, indhahooda ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam sidaa u eegaysa. Qof la arka nabiga ayuu u hanqaltaagaya oo fiirinaya. Tabusuhu, xaal ay yacni firdhinayso oo shawqa alxabiibi ilaa xabiibihi, ishaas ayadaa yacni macna fiirada ah, fiiradaa ka soo baxaysana waxa weeye waa xabiib jeceylkiisa ilaa xabiibihi uu jecel yahay. Dad axiba ah ee axbaabahee nabiga aada u jeclaaya, ansaartii rasuulka ayaa Madiine degana. Nabi Maxamed baa soo degayaa markii la yidhi oo soo galay oo soo hijrooday, ayay markaa yacni maalinkaasay waxay ogaadeen xabiibkoodii inuu soo gelayo. Markaasay aad iyo aad farxad meeshii ugu dambaysay bay gaareen qaayadeedii. Wa fataxuu lahu quluubahum, nabiga waxay u fureen quluubtoodii.
Liyaxulla inuu dego minhaa quluubta xaggeeda fi sawdaa, qalbiga dhexdiisa inuu nabigu dego. Fi sawdaa yacni waa qalbiga dhexdiisa, yacni inuu nabiga maxabadiisu ay qalbigooda dhexdiisa gasho ayay quluubtoodii oo dhan fureen waay. Wa asracuu fataxuu waxay fureen lahu nabiga abwaaba buyuutihim, guryahooda albaabihiisii oo dhan bay ballaqeen, liyanzila inuu dego fiihaa guryaha fiigooda acaza manzilin, guriga ugu fiican asagu uu doorto way. Reer madiinaadoo dhan guryahoodii bay ballaqeen maalinkaa, nin walba gurigiisiibuu furay oo diyaariyey. Muxuuna doonayaa nin la arkay inuu nabigu gurigiisa furo waay, ee gurigiisa uu dego oo ku dego. Laakina rasuula, rasuulka salawaatullaahi wasalaamuhu calayh, qadaa fii qubaa'in, magaalada Quba la yidhaahdo wuxuu ku dhammaystay min lawaaxi lmadiinati ayaaman arbaca, 4 beri buu Quba joogay nabigu. Quba yacni waa meel Madiine u dhow oo 2 mayl camal u jirto oo aan ka fogey, markaasuu nabigu ku degay, markaasuu 4 beri halkaa yacni ku nagaaday oo uu joogay wey. Ayaamahaasoo banaa uu dhisay oo khilaalahaa dhexdeeda masjidahu, Quba masjidkeedii, alladii masaajidkaasoo huwa asagubo awalu masjidin, masjidkii ugu horreeye usisa la aasaasay cala taqwa, taqwa lagu aasaasay wey. Lamasjidun usisa cala taqwa min awali yawmin axaqu an taquuma fiihi rijaalun yuxibuuna an yatataharuu baa ilahay. Waa masjidu Quba ayuu nabigu halkaa ku aasaasay. Uma kharaja, nabigu waa baxay, minhaa min Quba ayuu ka baxay, qaryadii Quba ahi, raakiban xaaluu yahay mid saaran naaqatahu hashiisii. Fa waqafa way istaageen saadaatu Yasriba, Madiina odayaasheedii iyo madaxdeedii oo dhan baa istaagay, fii dariiqihaa, hasha waddadeeda ayay istaageen, halkaasaa loo istaagay nabiga. Kullun kulla arkana yuriidu wuxuu doonayaa saadaadkaa Yasribo, odayaasha Madiinaad iyo raggooda cuqoladaa mid kastoo ka mida wuxuu doonayaa an yadfara inuu ku guulaysto, ku liibaano oo bisharafi nuzuuli rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama fii beyti, nin la arkaba inuu nabigu gurigiisa ku dego oo sharaftaa maanta uu qaato iyo fadligaabuu nin la arka doonaya, rajaynaya. Wa kaanuu waxay ahaayeen yactariduuna naaqa, hashay hor istaagayeen, sayidan itra sayidin, mid markuu kusoo baxaba mid kala hashi kusoo dhacayo, waddada ayay saa u taagan yihiin. Mid la arka hashuu hor istaagaya, wuxuu rabaa inay gurigiisa ku leexato. Wa yaquuluuna waxay leeyihiin: aqim cindanaa, agtaanada deg yaa rasuula Allah, fi lcadadi waalcudadi, xaal aad ku sugan tahay iyo walmanca. Nin la arkay wuxuu leeyahay: agtaanada kusoo dhowow, guriga annaga deg, adoo cadad iyo cuddaba ku suganoo yacni waxaad ka baqdaa uusan jirin oo garab haysta weye. Garab baad haysataa, waa cadad dad fara badan oo tollandheera, ku soo dhowow, cuddana ku soo dhowow, hub iyo yani hanti ku soo dhowow, walmancati difaac ku soo dhowow. Yaa nin la arka uu leeyahay markuu nabiga hor yani hashiisa hor istaagay. Maxaa yeele nabigu qariib buu ahaa, Makuu qariib ku ahaayo reer Qureysheed ay ku dhibeen. Markii la dhibay baa Ilaahay hijro u idmay, halkaasuu ka soo baxay, soo maaha? Marka ku soo dhowow baa la yidhi, dadku garab taagan oo yacni minca iyo difaacba kula garab taagan wa. Fayaquulu lahum, nabigu waxau u leeyahay: dacuuhaa, hasha daaya, fa inahaa ma'muuratun, xag Ilaahay baa laga amray, farta ka qaada, iska daaya, horteeda ka wareega, meel alla meeshii Ilaahay ugu talagalay bay fadhiisanaysaa, daaya. Wa tadallu naaqatu, hashi waxay ahaanaysaa tamdii mid socotay, ilaa qaayatihaa, socodkeedii bay wadatay. Tatbacuhaa xaal ay raacaysaa hasha alcuyuunu, indhihii baa raacayo, sidaasaa loo fiirinayaa, meel alla meeshay u socoto unbay saa loo eegayaa. Wa taxufu biha alquluubu, quluubtina yacni way koobaysaa oo hasha un ma ogi meel kale, qalbiga dadka indhahoodii iyo qalbigoodii meel kale ma jirto wey. Hashaa unbaa la fiirinaya meesha ay degto ay fadhiisato wey. Fa idaa jaazad markay gudubto manzilan, manzil markay gudubtaba, xasina ahluhu, ehelkiisii way murgayaan. Wa asaabahu waxaa asiibaya alya'su, way quursanayaan de wixii ay rajaynayeen oo ah inuu nebigu gurigooda ku dego ayay ka quursanayaan. Qolada arka markuu gurigaanay markay gudubto saaxadiisa ay hashu gudubto, qoladii gurigaas lahayd aad bay u murgayaan, waana dhaafay rasuulkii, aniga gurigaanay kuma degin. Waxayna ka quusanayaan oy ka rajo go'ayaan inuu nebigu kusoo noqdo guriga asaga, waana gudbay leeyihiin, guri kale unbu degi doono. Baynamaa waqti yushriqu lamalu, amalkii uu ifaayo, fii nufuusi man yaliihim, Dadkii la xidhiidhay weeye oo yacni hashu waddadii bay ku soo socotaay oo qolada weli aysa soo gaarinna yididiiliya amal bay qabaan. Kuwii lasoo dhaafayna dee waa samrayaan oo xoogaa rajadoodii waa gaabatay, waana la gudbay bay leeyihin. Wamaa zaalat kama zuulin, wamaa zaalat innaaqatu hashi kamayna zuulin calaa xaalihaa haadihi, xaaladda uun inay ku sugan tahay. Wannaasu walxaal annaasu dadkiina yamduuna ay soconayaanoo fii itrihaa raadkeeday daba socdaan. Wahum ayagu yatalahafuuna shawqan limacrifati Saciidi almaxduud. Ay waxay aada u fiirinayaan ay ku hadlayaan, shawqan bay u cishqisan yihiin limacrifati Saciid, ninka liibaanay, almaxduudi oo la dheefiyey, ninkaa garashadiisa, ninkay gurigiisa fadhiisan doontaa oo noqon doona ninka saciidka oo la dheefiyey. Ay taasay macni yani talahuf iyo shooq bay u qabaanoo hashaa la daba socdaa, bal ninka ku guulaysan doonaa la sugi lahay. Xataa balaqad ilaa ay gaartay hashii saaxatan bannaan khalaa'an oo waasaca amaama beyti Abi Ayuuba, Abi Ayuub gurigiisa hortiisa ahaaday, alansaariya, wa barakat fiiha, halkaasay fadhiisatay. Laakina arasuul calayhi salaatu wasalaam lam yanzil canha, kama degin nabigu. Hashi markay fadhiisatay Abu Ayuub Alansaari hortiisa, yacni meel gurigiisa ku hortiisa ee bannaankiisii ah markay fadhiisatay, ma uusa ka degin nabigu. Famaa labisad maysan nagaanin an wasabad inay booday oo wandalaqa tagtay tamshii xaalay soconayso. Waarasuulu sala allahu calayhi wasalam, rasuulkuna murkhin lahaa zimaamaha, hogaanka ayuu u raaricinaya, hogaanka ayuu u raaricinaya. Yacni khiyaar baa loo leeyahay, haddii hogaanka lagu soo jiida neefka wuxuu noqonayaa meesha adigu aad rabtay inaad u leexiso, laakiin haddaa hogaanka u sii dayso khiyaar baad siisay, hogaanku u raaricinaya nabigu. Uma maa labisad mayna nagaanin an caadad inay noqotay adraajaha, ciribteedii bay ku laabatay meesha ay ka timid, ay socodkeedii bay laabtay wey. Wa barakad way fadhiisatay fii manziliha alawal, meeshii ay ka soo kacday unbay ku laabatay oo ah finaa'a beyti Abi Ayuub, Abi Ayuub gurigiisa banaankiisii bay fadhiisatay. Cinda daalika bay qamarat alfarxatu, farxaddii waxay buuxisay fu'aada Abi Ayuuba Alansaariy, Abu Ayuub Alansaari qalbigiisa ayay farxaddii buuxisay wey. Wa baadara wuu degdegay ilaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ayuu u degdegay, yuraxibu bihi xaal uu nabiga soo dhoweynayo, tarxiibinayo. Ay marxaban ahlan wa sahlan buu leeyahay, waa wixii uu jeclaayo qof la arkaba rajaynayaba asaga Ilaahay siiyey soo maa. Wa xamala mataacahu, nabiga alaabtiisii buu u qaaday bayna yadayhi hortiisa. Wa kaanamaa yaxmilu, waaba asagoo xumbaarsan kunuuza dunyaa, adduunye kanzigeedii oo dhan ku lahaa dhammaanteed. Markuu alaabtii nabiga qaaday ee gurigiisa uu la aaday, waxaad moodaa wax alla wixii adduunye dheefteedii ku jirtay oo dhan in Abu Ayuub gacanta laga saaro. Xaqanna wuuba helay taas. Wa madaa bihi ilaa beytii, gurigiisii buu la aaday. Kaana manzilu Abu Ayuuba wuxuu ahaa yata'allaf mid iska saaran oo min dabaqatin dabaqo fawqahaa culliya, guri wuxuu ahaa hoos, yacni dabaq guri hoose iyo wuxuu ahaa yani meel culliye ah, yani waa fooq kore, dabaq kore ayuu gurigu labadaas qaybood buu ka samaysnaa. Culliyada waxaa la yidhahdaa qowladda, yani guriga markii sidaa loo dhiso oo hal biyaana laga dhigo in hal yani hal qol keliya kor laga dhiso way, qowlad keliya in korka laga saaro. Fa akhla alculliyata min mataacihi wa mataaci ahlihi. Abu Ayuub akhlaa wuxuu baneeyey alculliyata qowladii kore ayuu min mataacihi alaabtiisii ka saaray, wa mataaci ehlihi ehelkiisii alaabtoodii uu ka saaray, liyanzila fiiha rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, nabigii inuu dego. Oo gurigu laba qaybood buu ahay, wuxuu markiiba u diyaariyey nabiga qaybta kore inuu fuulo, maxaa yeelay oo yacni naftiisa aan diib ku noqonaynin inuu nabiga hoos dejiyo wey. Laakina nabiya calayhi salaatu wasalaam aasara wuxuu doortay calayhaa culliyadii, waa qowladii kore wuxuu ka doortay adabaqata sufla, tii hoose ayuu doortay nabiga. Tan hoosaan degaynaaye iska dhaaf buu yidhi, middaa kore ma degayn. Famtasala wuu fartoomay Abu Ayuuba liamrihi, nabiga amarkiisii, wa anzalahu wuu dejiyey xaysu axaba, meeshuu jeclaabuu u daayey. Dee nabigu mar hadduu yidhi intaan degi, Inuu yani ka hor yimaado hadal ku soo celiyuu diidayaa, wuu u ogolaaday, meeshii uu doonay buu dejiyey. Walamaa aqbala alleylu, habeenkii markuu soo qaabilay, habeenkii la gaadhay oo wa awa rasuulu, rasuulku u dumay salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi ilaa firaashihi, gurigi gogashiisii, gurigii hoose ayuu degay oo loo goglay nabiga, halkaa uu seexday. Sacida Abuu Ayuuba, Abuu Ayuub wuu koray, iyo wa zawjuhu, xaaskiisii, ila alculliya, yacni gorofadii kore ayay fuuleen, qowladii kore. Wamaa in aqlaqaa calayhimaa baabahaa, wamaa in aqlaqaa maysa xirin calayhimaa dushooda baabahaa, xataa iltafata Abuu Ayuuba ilaa uu milicsado ilaa zawjatihi, xaaskiisi. Gurigii markay galeen ee albaabkii ay soo xirteen ayuu xaaskiisii milicsado, saa u fiiriyo, wa qaala, wuxuu ku yidhi: "Wayxaki, maadaa sanacna? Wayxaki, dabaalnimadaadee, maadaa sanacnaa, maxaanu samaynay? Ayakuunu rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama asfala, rasuulki Ilaahay miyaa hoos ahaanaya, wa naxnu aclaa minhu, annagana ma ka koraynayna? Ma annaga nebiga korkiisaan saarnaanaynaa, nabiguna ma naga hoosaynaya? Annamshii, miyaan soconaynaa fowqa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, ma rasuulka Ilaahay baan ku kor soconaynaa, ku kor adeeganaynaa? Annasiiru, miyaan ahaanaynaa bayna anabiyi iyo walwaxyi, ma nabiga iyo waxyigaan kala dhex degaynaa? Waxyigu kor buu ka yimaadaaye, waxyiga iyo nabiga miyaan kala dhex degaynaa? Idan innaa anagu idan lahaalikuuna, waaba halaagsanay, waa noo dhammatay. Wasuqida fii aydi zawjayni, wasuqida, nadaamo iyo kurba ayaa lagu riday fii aydi zawjayn, wahumaa ayagu laa yadriyaani, aysa garanayni maa yafcalaani, waxay sameeyaan, wax alla waxay sameeyaan ma garanayaan. Habeenkii baa galay, nabigu waa seexday, gogashiisii buu galay, yacni kurbadanna waa u soo hoyatay, marka waxay sameeyaan male. Walam taskun nafsaahumaa, naftoodii ma xasilayso bacda sukuuni ilaa xiina waktigii ma ogiye in xaazaa ilaa jaanibi alculliya. Wax ay sameeyaan markay garan waayeen yay yacni gorofadii ama yacni qowladii kore dhinacii meeshii nabiga ku aadanayday uu jiifay mooyaane, dhinacii kale geeska ahayd bay isu riixeen. Ay ilaa xiina waktigii mooyaane in xaazaa ay yacni ay durkeen oo ay ku aruureen ilaa jaanibi alculliyati, yacni gorofadii iyo qowladii kore jaanib dhinaceedii weeye, alladii laa yaqacu, aan dhacaynin fowqa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, dhinac aan ku qumanayn nabiga korkiisa ayay isu leexiyeen waay. Waltazamaahu, meeshaasay isku dhejiyeen, laa yabrixaani, xaalayna ka zuulayn, ilaa maashiyeyna, xaalaya kuwa soconaya cala aladraafi mutabaacidayni can alwasat. Guriga dhinac geeskaas unbay ku socsoconayaan oo tadriib tartiib ugu soconayaan, ayagoo markaa sanqarta iyo culayskii waxaa dhan iska ilaalinayo. Guriga dhinac yani dabaqadaa kore dhinaceeda geeskaa unbay ku soconayaan, mutabaacidayni can ilwasat, meesha dhexda ahee nabiga ku aadanna way iska ilaalinayaan, way ka fogaanayaan. Falamaa asbaxa Abuu Ayuuba, markuu waabariistay, qaala linabiyi, nabiga wuxuu u yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Wallaahi baan ku dhaartay, maa uqmida lanaa jafnun, ilmaana laabin xalay min haadihi fii haadihi leyla, xalay indhaha isumaana geynin, laa ana aniga iyo walaa Umma Ayuub." Umma Ayuub waa xaaskiisii wey. Faqaala calayhi salaatu wasalaam, nabigu wuxuu yidhi: "Wa mima daaka?" Oo maxay tahay, muxuu yahay waxaa idinka manciyey yaa Abaa Ayuub, maxaa hurdada idiin diiday? Qaala, wuxuu yidhi Abuu Ayuub: "Dakartu, waan xusuustay, annii anigu calaa dahri beytin, guri korkii inaan saaranayo, anta taxtahu, adigu aada hoostiisa tahay wey, guri adiga aada hoostiisa tahay inaan korkiisa ku suganahay baan xusuustay. Wa annii anigu idaa taxaragtu, markaan dhaqdhaqaaqo, tanaasara calayka alqubaaru, boor inuu kugu soo daadanayo oo fa aadaaka, aan ku dhibayo, yacni boorkaas uu ku dhibayo, kaasaan xusuustay buu yidhi. Uma annii anigu qadowtu waxaan ahaaday, qadowtu waxaan ahaaday baynaka iyo wa bayna alwaxyi, haddana adiga iyo waxyigii inaan idinkala kala dhex galay oo dhexdiinna aan ku jiro, kaasaan xusuustay. Faqaala lahu rasuulu calayhi salaatu wasalaam, nabigu wuxuu u yidhi: "Hawin calayka, hawin, fududee, calayka, dushaada, yaa Abaa Ayuub, Abaa Ayuubow, kurbada iyo dhibaatada dushaada ka fududee. Innahu arfaqu bina, annaga waxaa noo fudud an nakuuna, inaan noqono fi sufli, guriga hoose ee dabaqa hoose inaan deganaano, kaasaa noo fudud oo noo dhib yar.
Waa likasrati man yakshaanaa min annaas, dadka noo imaanayaa fara badan, dadka noo imaanayo dee waa rasuulka Ilaahay oo habeen iyo maalinba dee waa la kor tuuran yahay, dadkii baa u imaanaye. Marka dadka noo imaanaya badnaantiisa sababteeda annaga waxaa noo dhib yar, adigana kuu roon inaan guriga hoose deganaano, saasaa noo roon ee naftaada u dhimri, wax dhibaataa ma jiraane. Qaala Abu Ayuub wuxuu yidhi: famtasaltu, waan fartoomay, liamri rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka amarkiisi baan qaatay. Ilaa an kaanat, ilaa ay ka ahaatay, leylatun, habeen baarida, habeen qabow baa haddana la gaaray. Fankasara, yacni habeen qabow ayaa la gaaray intuu nabigu meesha deganaa. Fankasarad, waxaa jabtay marka, lanaa annaga jara, ashuun weyn oo annaga noo sugnaaday. Fankasarad, waxaa jabtay, jaratun, ashuun weyn oo lanaa noo sugnaaday. Wa uriiqa maa'uhaa, biyaheediina waa la daadiyey, filculliya, ashuun weyn oo biyo ku jireen oo halka noo saarnaa baa iska jabay. Biyihii baa marka butaacay oo qowladaa kore korkeeda dabaqii bay ku butaacay, biyo ku yaacay. Faqumtu, waan kacay, ilalmaa'i, biyihii baan u kacay, ana aniga iyo wa Umma Ayuuba. Walaysa ladaynaa, agtaanadana ma ahaana, ilaa qadiifatun, qadiifad mooyaane, go' mooyaane, kunaa aan hay natakidhuhaa kuwo ka yeesho lixaafan, hal qadiifad oo go' adagoo aanu huwan jirnay bes ah, oo lixaaf aanu isku dari jirnay oo aanu geli jirnay bes ahaan wax dhar ana ka haynaa. Wa jacalnaa, waxaan guda galnay, nunashifu, inaan angejinayno, bihaa qadiifadii, almaaa, biyaha. Go' iyo halkii qadiifadaydu aan haysanay, go' aanu huwan jirnay ayaanu biyihii ku shubno ku angejinaynaa, khawfan oo min an yasila ilaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, cabsi aan ka baqayno biyaha inay nabiga gaaraan. Falamaa kaana sabaaxu, subxi markii la gaaray, hadowtu, waan soo jarmaaday, waa soo kallahay cala arasuuli salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Wa qultu, waxaan idhi: biabi anta wa ummii, aabbaha iyo hooyaday Allaha kugu furto, rasuulka Ilaahayow, innii anigu akrahu, waxaan aad u dhibsanayaa oona marna raalli ka noqonaynin, an akuuna, inaan noqdo, fowqaka, korkaaga, inaan kaa koreeyo, korkaaga aan deganaado, siba raalli uguma noqonayo, nafteeda raalli kuma. Wa an takuuna, inaad noqoto adiguna, asfala mini, meel iga hoosaysa inaad ku sugnaato. Uma qasastu, haddana waxaa nabiga u sheegay, calayhi dushiisa, khabara aljara, qisadii xalayna qabsatay baan haddana uga warramay oo ashuunkii biyuhu noogu jireen inuu xalay jabay oo biyihii daateen oo halkii qadiifadaydu aanu huwanaynay aanu ku angejinno xalay qabowgaad ogeed waxaan huwanay uusan jirin. Taasna nabiga waan u sheegay calayhi salaatu wasalaam. Fastajaaba lii, nabigu markaasuu aqbalay. De markuu ogaaday labadan saxaabi inay kurbaysan yihiinoo habeen la arkaba dhibaato iyo kurbo unay ku jiraan oo marnaba naftooda ayna xasilaynin, ayuu markaa nabigu ka aqbalay waxay doonayeenoo wasacida ila alculliyati, meeshii koruu nabigu fuulay. Wa nazaltu, waan degay, ana aniga iyo wa Umma Ayuubna ila sufli, yani meesha hoosaan degnay buui, ila sufli baan degnay, guriga hoosaanu degnay. Aqaama nabiyu, nabigu waa nagaaday, calayhi salaatu wasalaam, fii beyti Abi Ayuuba, Abi Ayuub gurigiisa ayuu ku nagaaday, naxwan min 7 ashhurin, 7 bilood wax ku dhow buu halkaa deganaa, qariiban min 7 ashhurin. Xataa tama, ilaa uu taam yeelay nabigu, binaa'ahu, dhiskiisii, ay binaau masjidihi dhe, masaajidka dhismihiisi ilaa uu taam yeelay, fi lardi alkhalaa, meeshii yani banaankeed ilaa uu nabigu ka dhisay masaajidka, dhul iska yani duur ahoo yani qabuur qabuuro, yani gaalada iyo meel yani caruur agoona meel ay leeyihiin oo yani dhul ah iyo dhul iska khaali ahoo aan markaa la deganen baa meel dhexdeeda, magaalada dhexdeeda ah ayaa masjidka laga aasaasay ilaa uu nabigu masaajidka taam yeelay wey. Xataa tama binaau masjidihi fi lardi alkhalaa alatii barakat fiiha naaqatu, hashu ay fadhiisatay wey, meeshii banaankeedii hashu ay fadhiisatay ilaa uu masaajidkii ka dhisay. Fantaqala ila alxujuraati buu markaa nebigu u guuray. Fantaqala, nebigu waa guuray, ila alxujuraat, qowladihii buu nebigu u guuray iyo qolalkii, allatii qolalkaasoo uqiimad la dhisay, xawla almasjid, masaajidka dhinacyihiisa laga dhisay, lahu nabiga iyo waliaswaajihi, haweenkiisa loo dhisay. Masaajidka markii la dhisay dhinacyihiisana guryaha laga dhisay iyo qolol baa laga dhisay nabiga iyo haweenkiisa loogu talagalay ummahaatulmuminiinka inay degaan. Faqadaa, nabigu wuxuu noqday haddana jaaran liabi Ayuuba, Abi Ayuub buu haddana deris u noqday wey. Dee guriga masaajidkii gurigii waaba isilsaaran yihiin, haddana markuu intaa nebigu la deganaabuu haddana deris u noqday wey. Akrim bihimaa, maxaa ka wanaagsan buu yihi, min mutajaawirayni, laba yani deristay, ay laba deristay oo ka wanaag badan miyaa la arkayaa? Ay Axaba Abu Ayuub wuu jeclaaday Rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama xuban malaka caynayhi, ay malaka calayhi qalbahu wa lubahu dheh. Axaba Abu Ayuuba wuu jeclaaday Rasuul Allah, rasuulka Ilaahay buu jeclaaday salawaatullaahi wasalaamu calayh, xuban jeceel malaka uu hantayoo calayhi dushiisa qalbahu, qalba Abi Ayuub iyo walubahu, qalbigiisa iyo qaalabkiisaba uu ku hantay aad yani. Wa axaba rasuulu lkariim, rasuulkii kariimka ahaa sala allahu calayhi wasalam wuu jeclaaday Abaa Ayuuba. Abaa Ayuubna ayuu jeclaaday nabigu xuban xubbigoo azaala alkulfata, kulfadii yacni zuuliyey fii maa baynahu wa baynah. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam Abu Ayuub wuxuu u jeclaaday xubbi oo yacni kulfadii dhexdooda ahaydba ay dhammaatay wey. Labada qof markay aada isu jeclaadaan, qofku naftiisii oo kale qofkan ka soo qaadaya, xataa wax culaysa iyo wax kurbaaba kuma noqonaya. Hataa wax kasta hadu ya qofka uu aada u jecel yahay, yani culays kuma noqonayo qofku, kurbadii iyo wax walba waa. Wajacalahu wuxuu wajacalahu ka yeelay oo yanduru ilaa beyti Abi Ayuuba kaanahu beyt, jeceel oo ka yeelay nabiga ka yeelay yanduru inuu u fiirinayo ilaa beyti Abi Ayuub, guriga Abi Ayuub ay kaanahu beytu, sidii gurigiisoo kale. Guriga Abu Ayuub nabigu wuxuu ugu xisaabnaa guryihiisoo kale. Xadatha Ibnu Cabaas, Cabdullaahi Ibnu Cabaas baa sheekeeyey, qaala wuxuu yidhi: kharaja Abu Bakar baa soo baxay radia allahu canhu bilhaajira nisfu nahaar, maalin weyntii waktiga boqoolaha ee la hergelayaa la yidhaha haajirade ayuu soo baxay, ilalmasjidi, masaajidka u soo baxay. Fa ra'aahu Cumaru, Cumar baa arkay radia allahu canhu. Cumar oo asaguna waktigaa soo baxay boqoolaha ayaa arkay. Faqaala wuxuu yidhi: yaa Abaa Bakrin, Abaabakaro, maa akhrajaka haadihi saaca? Saacaddan maxaa ku soo saaray guriga kaa saaray? Waktigan boqoolaha ee la hergelayo maxaa guriga kaa soo saaray? Qaala wuxuu yidhi Abubakar: maa akhrajanii, ima soo saarin, ilaa maa ajidu, waxaan helaya mooyaane, oo min shiddati ljuuci, gaajo darnaanteeda, gaajaan la hergeli waaye, markaasa isaga soo baxay guriga. Faqaala Cumaru, Cumar wuxuu yidhi: wa ana anigu wallaahi baan ku dhaartay, maa akhrajanii kayru dalik, anigana gaajo waxaan hayn oo isoo saaray ma jirto, gaajaan la hergeli waaye gurigeygi, markaasa isaga soo baxay. Fa baynamaa waqti humaa labadoodii kadalika ay ku sugan yihiin masaajidka banaankiisii, id kharaja calayhimaa rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, nabigaaba ku soo baxay. Faqaala wuxuu yidhi: maa akhrajakumaa, maxaa idin soo bixiya haadihi saaca? Saacaddan saacaddii la soo bixi jiray me waa waqti la hergele oo la qayluushade, maxaa idin soo saaray? Qaalaa waxay yidhahdeen: wallaahi baan ku dhaaranay, maa akhrajnaa, nama soo bixinin, ilaa maa mooyaane najidu aan helayno oo fii butuuninaa, calooshaanada, oo min shiddati iljuuci, gaajo darteed baan la soo baxnay rasuulka ila la hergeli wey. Qaala calayhi salaatu wasalaam, nabigu wuxuu yidhi: wa ana anigu waladii macbuud baan ku dhaartay nafsii naftaydu biyadii ay ku sugan tahay, maa akhrajanii, ima soo saarin hayru dalik, anigana waxaan gaajo ahayn oo isoo saaray ma jiro. Waxaan saacaddan la soo baxay waa gaajo un gurigaan la hergeli way. Ay quumaa kaca ayuu yidhi nabigu, maci ina keena buu yidhi. Fandalaquu way tageen, fa atow baaba, fa atow waxay yimaadeen baaba Abi Ayuuba Alansaariy, Abu Ayuub Alansaari gurigiisii bay tageen, albaabkiisii, radia allahu canhu. Inuu guryaha yacni reer Ansaareed uu ka jeclaa nabigu oo gurigiisoo kale camal uu ahaa, markuu gurigiisii ka soo baxaye. Wa kaana Abu Ayuub wuxuu ahaa yadakhiru mid u kaydiya lirasuuli llaahi sala allahu alayhi wasalam kula yawmin, maalinkii la arkaba dacaaman buu u dhigi jiray. Maalin kasto dacaam gaaraho, yacni cuntada gurigiisa laga kariya qayb buu nabiga u diyaarin jiray, oo yani wuu isaga talagelayaa inuu nabigu u imaanayo, yani uu soo ziyaaranayo. Fa idaa abdaa canhu, markuu nabigu imaan waayo, markuu ka daaho oo walam yaati ilayhi uu imaan waayo fii xiinihi, adcamahu liehlihi, markaasuu dadka siin jiray raashinka. Falamaa balaquu albaaba, albaabkii markay gaareen, kharajat ilayhim, waxaa u soo baxday Ummu Ayuuba, Abu Ayuub zawjadiisii, xaaskiisii baa soo baxday, Ummu Ayuub la odhan jiray. Wa qaalad waxay tihi: marxaban binabiyillaahi wa biman macahu. Marxaban, soo dhoweyn baa u sugnaatay, binabiyillaahi, nabiga Ilaahay, wa biman macahu, dadka la jiro. Faqaala laha nabiyu, nabigu wuxuu u yidhi gabadhii calayhi salaatu wasalaam: Ayna Abu Ayuub? Abu Ayuub aawe, xaggee jira? Fa samica Abu Ayuuba baa maqlay sawta nabiyi sala allahu calayhi wasalama, nabiga sawtkiisii buu maqlay iyo hadalkiisii. Wa kaana wuxuu ahaa yacmalu mid ka shaqaynaya fii naklin, timir buu ka shaqaynayay, qariibin lahu, u dhow guriga u dhow. Fa aqbala, wuu soo qaabilay, yusricu, xaal uu degdegayo, walxaal huwa asagu yaquulu uu leeyahay: marxaban birasuulillaahi wa biman macah. Marxaban, soo dhoweyn wanaagsan baa u sugnaatay, birasuulillaahi iyo wa biman macahu, dadka la jiro. Uma atbaca, wuxuu raaciyey, qaa'ilan xaaluu yahay, yaa nabiyallaahi, qaa'ilan xaal uu leeyahay: yaa nabiyallaahi, nabiga ilaahayow, laysa haadaa, ma uusan ahaanin, bilwaqti aladii kunta tajii'u fiih, waktigaan aad socoto waktigii aad imaan jirtay maaha buu rasuulka ilahi aan ku sugi jiray. Yacni wakti kasta uu ugu diyaarin jiray dacaamka ugu talageli jiray, waktigii aad imaan jirtay maaha waktigan. Waxaa nabigu calayhi salaatu wasalaam waktiyaha baqoolada oo la hergelaya markaasoo kale caado uma ahayn inuu guryaha aado oo dadka u taga waay. Fa qaala calayhi salaatu wasalaam, nabigu wuxuu yidhi: sadaqta, run baad sheegtay bui, waktigaan ma aha waktigaan imaan jiray, laakiin maanta yani way dhacday uun inaan imaano ya. Uma indalaqa Abu Ayuub, waa tegey, ilaa nakiilihi, beertiisibuu, timirtiisibuu aaday. Faqadaca minhu, wuxuu ka soo gooyey, cidqan, laan buu ka soo gooyey, laan idil oo timira ayuu soo gooyey. Fiihi uu ku sugan yahay tamrun, timir, iyo wa rudabun, rudab, iyo wa busrun, busri. Waa timirta noocyaalkeedii oo dhan baa ku sugan. Mar alla markay timirtu yani guduud yar ay soo bilowdo, aadna aysa u wada guduudanin, waxaa la yidhaha busri. Markay wada guduudato oo yani biseelkeedu yani wax yar uu ka dhiman yahayna, waxaa la yidhaha rudab, oo ay qoyanto aad baa loo jecel yahay. Marka ay kaamil noqoto oo la goynayo de waaba timir. Marka laan oo saddexdii qaybood ee midhaha nooceediiba ay ku yaallaan buu soo gooyey, salka ka soo gooyey. Fa qaala calayhi salaatu wasalaam, nabigu wuxuu yidhi: maa aradtu, ma aana doonayni, an taqdaca haadaa, inaad laantan soo goyso. Alaa janayta lanaa, maxaad noogu soo guri weyday, min tamarihi, midhihiis, min tamrihi, inaad noo soo gurto, inaad laanta yani geedka de in la gooyo lama rabay, inuu markasta midho bixiyaa la rabaa. Laanta inaad noo soo goyso maana jeclayn anugu, inaad midhaha un keliya nooga soo gurto ayaan jeclaa buu yidhi. Qaala wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, axbabtu, waxaan jeclaaday, an taakula, inaad cunto, min tamrihi wa rudabihi wa busrihi, inaad midhihiisa kala doordoorato oo timirta haddaad rabto, haddaad rudabka rabto, haddaad busriga rabto, midkaa rabto inaad cunto, saasaan jeclaaday oo laanta usoo gooyey gebigeeda dhanba. Qaala wuxuu yidhi: wala adbaxanna laka aylane, laanta waxaan kugu soo gooyey horta waa sidaas, inaad midhaheeda kala doordoorato, aadna ku sugtaan oo martiqaadka uu samaynayay uu doonayaa inay kusii sugaan, yani midhahan iska sii cunaan oy xoogaa gaajada iskaga sii reebaan. Wala adbaxanna laka aylan, waana kuu gowracaya, waan kuu loogayaa bui rasuulka ilaahay, waan kuu loogaya. Qaala wuxuu yidhi nabigu: in dabaxta, haddaad wax gowracayso, falaa tadbaxanna daa labanin, neef irmaana iska ilaali buu yidhi, neef irmaana ha gowracin, iska ilaali. Fa akhada Abu Ayuuba, weliba axaadiista waxaa ku soo arortay xadiiska Bukhaariga, markii uu timirtii usoo hordhigay buu mididiisa intuu qaatay isagoon hadli buu mididiisa listay wey. Markuu arkay dee inuu diyaar yahay yuu nabigu wuxuu yidhi: iska ilaali, iyaaka walxaluub, oo midda caanaha la iska ilaali, neef caana leh ha gowracin. Fa akhada Abu Ayuuba wuxuu qaatay, fa akhada Abu Ayuuba wuxuu soo qabtay jadyan buu soo qabtay, orgi buu soo qabtay oo fadabaxa, wuu gowracay. Orgi weyn buu intuu soo qabtay ayuu meesha ku gowracay. Uma qaala liimra'atii, xaaskiisiibu wuxuu u yidhi: icjinii, cajiinkaaga qoosh oo wakbizii lanaa, kibista noo yani boobsii, cajiin intaad qoosto noo dub oo yani waaye kibis noo dub wey. Wa anti aclamu, waad og tahay, aad baad u taqaanaa, bilkhabzi, kibista waad yani sida loo dubaa mufaha iyo kibista aad baad u dubi taqaanaa. Yani intaad cajiinka qooshto yani boobsii oo yani dub waay, anigana orgigaan karinaya oon ka gaarsiinaya wey. Ay hawsha guriga waa laysla qabanaya. Marxaba. Uma akhada, wuu qaaday Abu Ayuub nisfa aljadyi, orgiga niskiibuu qaaday oo fadabakha, wuu kariyey. Wa camada ilaa nisfihi haani, niskii labaadna wuu qasdayoo fashawaahu, wuu solay. Laba qaybood buu hilibkii ka soo dhigayoo midna wuu kariyey, nis buu kariyey oo maraq u yeelay oo uu kariyey, midna yani wuu dubay oo si fiican buu intuu foorneeyey buu si fiican usoo dubay. Falamaa nadija, markuu bislaaday, adacaamu, dacaamkii markuu bislaaday, Oo wawdica bayna yadayi nabiyi sala allahu calayhi wasalama, nebiga hortiisa lasoo dhigay iyo wasaaxibayhi, labadiisii saaxib. Akhada rasuulu, rasuulku waa qaaday qidcatan oo min aljadyi, qayb hilibkii ka mida ayuu nabigu qaaday. Wa wadacahaa fii raqiifin, kibisna wuu yani wuu kor saaray. Intuu hilibkii xibin weyn ka soo qaaday ayuu yani muufihii meesha yaallay buu qayb uu kor saaray, saa ugu qabtay. Wa qaala, wuxuu yidhi nabigu: yaa abaa ayuuba, abaa ayuubow, baadir bi haadihi alqidcati ilaa Faadima, intan qaadoo waxaad u geysaa Faadima, u gee Faadima bintu rasuulillah, Faadimatu Zahraa, fa inahaa ayadu lam tusib, mayna helin mila haadaa mundu ayaamin, ayaamo yacni cuntadaanoo kale mayna cunina. Dee baahibaa yani dhulka ka jirto oo waxba lama cunayo, guryaha laga cuno male, wax uu nafta lagu celiyo. Marka muddo dheer yani hilibkan iyo waxaan iskor saaran ma aysan arage, bal intaan u gee, bal hilibkaan ha cunte. Intii kale markaasay cuneen oo nabiga iyo calayhi salaatu wasalaam labadiisii saaxiib Abubakar iyo yani Cumar ayay markaa cuneen. Falamaa akaluu, markay cuneen oo washabicuu, ay dhergeen, qaala nabiyu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: khubzun iyo wa laxmun iyo wa tamrun iyo wa busrun iyo wa rudabun, ayuu yidhi nabigu. Dacaamkii maanta lagu martiqaadee la siiyey ayuu markaa nabigu tiriyey oo wuxuu yidhi waa kibis iyo hilib, muufo iyo yani maraq iskor saaran weeye, aayahay timir noocyaheedii oo dhan, timir iyo busri iyo rudab. Wadamacad caynaahu, nabiga labadiisa indhood baa ilmaysay waay. Uma qaala, wuxuu yidhi: waladii macbuud baan ku dhaartay nafsii naftaydu biyadihi ay ku sugan tahay, ina haadaakan huwa naciimu, nicmadii weeye, alladii kaasoo tus'aluuna canhu laydin weydiinaya yowma alqiyaama. Walatus'alunna can inaciimi, soo ilaahay ma odhan? Marka nicmada laydin weydiinayo ya waatan waa nicmo. Ina haadaa huwa naciimu aladii tus'aluuna canhu yowma alqiyaama, nicmada laydin su'aalayo wey. Guryihiinni baad yani gaajo la hergeli weydeen ood kala soo baxdeen, markaasaa nicmadan ilaahay idin siiye. Fir fa idaa asabtum, haddaad heshaan mithla haadaa, nicmadan oo kale, oo fa darabtum biaydiikum fiihi, gacmihiinna aad gelisaan, faquuluu dhaha bismi illaah. Fa idaa shabictum, markaad dheragtaanna, faquuluu dhaha, idhaahda: alxamdu lilaahi aladii huwa ashbacana wa ancama calayna faafdal. Sidaa dhaha: alxamdu lilah, ilaahay baa mahadle, alladii ilaahaasoo huwa ashbacanaa na dharjiyey, wa ancama calaynaa noo nimceeyey, oo fa afdala ziyaadiyey, nimcadiisa loo ziyaadiyey. Uma nahada rasuulu, rasuulku waa kacay salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Wa qaala, wuxuu u yidhi liabi Ayuuba, wuxuu u yidhi: i'tinaa qadan, berri noo imow Abuu Ayuubow, berri noo imow ayuu nabigu ku yidhi. Wa kaana calayhi salaatu wasalaam, nabigu wuxuu ahaa laa yasnacu mid aan samaynin, laa yasnacu mid uusan u samaynin lahu asaga axadun axad macruufan wanaag, ilaa axaba, nabigu wuxuu jeclaa an yujaaziyahu, inuu abaalmariyo calayhi. Qof alla qofkii wanaag u sameeya nabigu inuu abaalgudo unbuu jeclaa. Ya man axsana ilaykum fakaafi'uuhu buu yidhi nabigu. Wanaag ninkii yani idiin sameeya u beegtooma, yani u abaalguda. Fain lam tajiduu maa tukaafi'uuna fadcuu lah. Waxaad ugu abaalguddo qofka haddaad haynin, u ducee, u ducee, ducadaasa abaalgud noqonaysa wa. Marka nabigu wuu jeclaa qofkii wanaag u sameeyey inuu u abaalgudo. Laakina abaa Ayuuba lam yasmac, muusa maqal daalika, hadalkii nabigu uu yidhi noo imow ma uusa maqlin. Faqaala lahu Cumar baa wuxuu u yidhi ridwaanullaahi calayh: ina nabiya sala allahu calayhi wasalam ya'muruka, wuxuu ku amrayaa an ta'tiihi, inaad u imaato qadan berri, yaa abaa Ayuuba. Abaa Ayuubow, nabigu wuxuu ku leeyahay, soo ma maqashi, wuxuu ku leeyahay berri noo imow, saasuu nabigu ku amraya. Faqaala Abu Ayuub wuxuu yidhi: samcan wa daacatan lirasuuli illah, rasuulka Ilaahay maqal iyo adeecid baa u sugnaatay, waan u imaanayaa berri. Falamaa kaana alqadu, berridii markii la gaaray, dahaba Abu Ayuub waa tegay ila nabiyi calayhi salaatu wasalaam, nabiga ayuu aaday. Fa acdaahu, nabigu wuxuu soo siiyey Abu Ayuub waliidatan, jaariyad buu nabigu soo siiyey, waa gabar addoona wey, jaariyadaasoo ahayd kaanad ahaatay takhdimuhu, mid nabiga u khidmayso. Wa qaala lahu, wuxuu nabigu u yidhi Abu Ayuub: istawsi bihaa khayran, khayr u dardaaran gabadhaas, wanaag kula dhaqan, yaa abaa Ayuuba, abaa Ayuubow, fa innaa anagu lam nara, maana arag, minhaa xaggeeda ilaa khayran, khayr mooy wax kale kumaana arag, maadaama cindanaa intay nala joogtay.
Qof wanaagsan oo yacni ahlu khayra ayay ahayd on ku aragnay intay nala joogtay, dee khayr u dardaaran qaado gabadhaaso. Caada Abu Ayuub baa soo laabtay ilaa beytihi, gurigiisa, wa macahu maciisana alwaliidatu, yani jaariyadii buu wataa, gabadhii khaadimaddahay. Falamaa ra'adaa, markay aragtay Ummu Ayuuba, Ummu Ayuub markay aragtay gabadhii, qaalad waxay tidhi: "Liman haadihi? Yaa iskale yacni addoontan, yaa iskale, yaa Abaa Ayuuba?" Qaala wuxuu yidhi: "Lanaa, annagaa leh. Manaxanaa, waxaa na soo siiyey, iyaahaa ayada, Rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, annagaa leh oo nabigaa na soo siiyey." Fa qaalad waxay tidhi: "Acdim bihi min maanixin wa akrim biha min minxatin" bay. Acdim bihi, maxaa ka weyn, weyni badanaa bay tihi, min maanixin, mid wax bixiyo, wa akrim bihaa, maxaa ka wanaagsan ayadana, min minxatin, wax la isi siiyo cadyaana ayada ugu wanaagsan bay. Fa qaala wuxuu yidhi Abu Ayuub: "Waqad awsaanaa biha khayra." Nabigu wuxuu noo dardaarmay gabadhaa inaan khayr u dardaaranuu nagu amray, khayr u dardaarma buy. Fa qaalad waxay tidhi gabadhii Ummu Ayuub ahayd: "Wa kayfa nasnacu biha? Maxaanu ku samaynaa, xataa nunafida wasiyata rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam? Mar hadduu yidhi nabigu khayr u dardaarma gabadhaas oo khayr u sameeya, maxaan ku samaynaa si aan wasiyadii iyo dardaaranka nabiga u fulino? Waxa khayrka ee wanaagsan ee munaasabka ean ku samayn karno ee yacni dardaaranka nabiga aanu ku fulin karnaa muxuu yihi?" Fa qaala wuxuu yidhi Abu Ayuub: "Wallaahi baan ku dhaartay, laa ajidu, heli maayo, liwasiyati rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilaahay dardaarankiisii, bihaa, gabadha uu igala dardaarmay, khayran, wax ka khayr badan, min an uctiqahaa, inaan xoray. Waxaanu dardaaranka nabiga ku fulin karaa oo khayr u dardaaran buu yidhi inaan xoreeyaba." Fa qaalad waxay tidhi: "Hudiita ila sawaabi." Waa Ummu Ayuub xaaskiisii weeye. "Hudiita ila sawaabi, sawaabkaa lagugu hanuuniyey xaqi. Fa anta adigu muwafaqun baa tahay, nin khayrka la waafajiyey." Uma actaqahaa Abu Ayuub, gabadhii waa xoreeyey. Haadihi bacdu suwari xayaati Abi Ayuuba, Abi Ayuub noloshiisii yacni tusaalahooda iyo tilmaanteedii qaar ka mida weeye. Alansaariyi fii silmihi, marka uu yani fii silmihi, fii xaali silmihi, markuu yacni nabadgelyada uu ahaaye wax dagaalaya uusan ku jirin, jaanibka aan dagaalka ahayn markii laga fiiriyo taariikhdiisii qaar ka mida weeye taas. Falow utiixa laka, haddii fursad laguu siiyo, an taqifa, inaad istaagto oo calaa bacdi suwari xayaatihi, noloshiisii yacni qaar ka mida wey, fii xarbihi, dagaalihiisii, la ra'ayta cajaban, wax yaab laad arkaysaa. Haddaad jaanibka kale ee jihaadkiisii iyo yani aad yani dagaalihiisii aad fiirisana, wax la yaab laad arkaysa. Falaqad caasha, wuxuu noolaa Abu Ayuuba radia allaahu canhu duula xayaatihi. Faqad caasha dhe, wuu noolaa Abu Ayuuba radia allaahu canhu duula xayaatihi haaziyan, xaaluu yahay mid duulaan uu ku jiro, xataa qiila, ilaa la yidhaahdo, inahu lam yatakhallaf can ghaswatin ghazaaha almuslimuuna. Inahu asagu lam yatakhallaf, weligii kama harin oo kama dib marin, can ghaswatin, duulaan, ghazaaha almuslimuuna, muslimiintu ay duuleen, mundu cahdi rasuul sala allahu calayhi wasalam, waqtigii nabiga laga soo bilaabo ilaa zamani Mucaawiya, khilaafadii Mucaawiye laga soo gaaro, ilaa idaa kaana munshaqilan canha biukhraa. Dagaal muslimiintu ay baxeen iyo duulaan ay qaadeen, Abu Ayuub hadduu ka maqan yahay, waa inuu mid kale un ku maqan yahay. Isagoo duulaan kala jira unbuu duulaankaa baxaya mooyaane, isagoo joogo duulaan baxay weligii kama harin. Wa kaanad waxay ahaatay aakhiru ghazawaatihi, duulaamihiisa tii u dambaysay, xiina waktigii jahaza Mucaawiya, Mucaawiye uu diyaariyey jeyshan, ciidan, biqiyaadati ibnihi, wiilkiisaana hogaaminayay ciidankaas, Yaziida. Yaziida ciidan buu yani diyaariyey Mucaawiya, wiilkiisa uu madax kaga dhigay Yaziid bin Mucaawiya, lifatxi lqustandiniya, meesha Qustandiniya la yidhaahdo inuu ciidankaa furto wey. Wa kaana Abu Ayuub wuxuu ahaa aana daaka, waktigaas, shaykhan, oday buu ahaa, daacinan fi sinni, yacni da'da aad u galay oo duray. Yaxbuu, wuxuuba yacni ku dhowaayo, naxwa 80 min cumrihi, 80kii buu galay cumrigiisa. Falam yamnachu, kama mancinin, daalika, yacni sinigaas iyo duqnimadaasu, min an yanwiya, inuu galo, taxta liwaa'i Yaziid, Yaziid yacni calankiisii inuu yacni uu hoos galo oo jeyshkiisa uu ka mid noqdo. Isagoo 80 jir ah, yacni anigu hadda waayeel baan ahay oo waan tabar dhigay ma uusa dhihin waay. Da'daasu kamayna mancinin inuu ciidanka ka mid noqdo. Wa an yamkhura, inuu yacni inuu jeexo waayo, an yamkhura Cubaaba albaxri, badda hirkeeda inuu jeexo oo ciidankoo duulayo, yacni bad baa la marayaa oo webi baa la gudbayaa, hid baa inuu yacni maro kama aysan mancinin duqnimadiisii way. Haaziyan xaaluu yahay fii sabiilillaahi, haaziyan xaaluu yahay yacni mid duulaya oo fii sabiilillahi, ilaahay waddadiisa. Laakinahu asagu lam yamdi, maysan tegin hayru qaliilin, yani wax yar, calaa munaasalati alcaduwi, cadowga degiddiisa, xataa marida Abu Ayuuba maradan aqcadahu can muwaasalati alqitaali. Wakti yar kama soo wareegin calaa munaasalati alcaduwi, cadowga meeshiisii markii la tagay oo ciidankii uu gaaray, xataa marida ilaa uu jiraday Abu Ayuuba maradan, xanuun buu jiraday, aqcadahu fariisiyey oo can muwaasalati alqitaal, dagaalka inuu xidhiiriyo. Fa jaaa Yaziidu, Yaziid baa u yimid weeye, waa amiirkii ciidanka weye, liyacuudahu inuu soo booqdo, wasa'alahu uu su'aalo: alaka min xaajatin, wax dan ama kuu sugnaatay yaa Abaa Ayuuba? Yacni amiirkii ciidankaa soo booqdo wuxuu yidhi: Waxaan maxaan kuu qabtaa haddaad xanuunsatay oo sidaa tahay? Yani wax aad doonayso aan kuu qabta ma jira? Fa qaala wuxuu yidhi: iqra' aqri canii xaggayga asalaama, igu salaam buu yidhi, calaa junuudi lmuslimiin, muslimiinta ciidankooda igu salaam. Wa qul lahum, waxaad u tidhaahdaa, yuusiikum, wuxuu idiin dardaarmayaa Abu Ayuuba, an tuuqiluu, inaad gashaan, fii ardi alcaduwi ilaa abcadi gaayatin bu ha daciifina oo ha soo noqonina e cadowga ardadiisa gala oo meesha ugu dambaysa gaara, ha soo laabanina. An tuuqiluu, inaad gashaan, fii ardi alcaduwi ilaa abcadi gaayatin, meesha ugu dambayso. Wa an taxmiluuhu macakum, anigana ixumbaara, ha iga tegina, ixumbaara. Hadday naftu iga baxdo xataa iwada, maydkayga wada oo hay meeshan ha igu duugina. Wa an tadfinuuhu, inaad yani iduugaan, taxta aqdaamikum, yani lugihiina hoostooda, cinda aswaari alqustandiiniya, magaalada Qustandiiniya la yidhaahdo ee aad doonaysaan inaad furataan ood ku socotaan, yacni suurkeedii iyo derbigeedii markaad tagtaan, halkaa un hoosteeda igu duuga. Markaa yacni halkaas si aad meesha aad ku dagaalamaysaan si aan hoostiina ugu dugnaado wey. Saasuu marka dardaarmay. Walafada anfaasahu daahira, lafada wuxuu markaas tuuray oo waxaa baxay anfaasahu, neeftiisii adaahirata wanaagsan, naftina waa ka baxday markuu intaa. Istajaaba jundu lmuslimiin, muslimiinta ciidankoodii wuxuu aqbalay liraqbati saaxibi rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay saaxiibkii wuxuu doonayay waa Abu Ayuub, raqbadiisa oo ahayd in la qaado oo lagu duuga halkaa Qustandiiniya. Wa karuu, way xumbaareen, calaa jundilcaduwi, cadowga yacni ciidankiisii, alkara bacda alkara. Waxay marka bilaabeen inay weerarayaan gaaladii oy karatan bacda kara ku xumbaarayaan ilaa ay jebiyaan oy ku celiyaan magaaladii, ay ku ururiyaan, xataa balaquu, ilaa ay gaareen oo aswaara alqustandiiniya, magaalada Qustandiiniya la yidhaahdo suurkeedii ilaa ay gaaraan. Walxaal hum ayagu yaxmiluuna Abaa Ayuuba macahum, Abaa Ayuubna way wadaan igoo meydkiisa, isagoo meyd ah ayuu jihaadka ku jiraa. Fiiri, meydkiisi bay wadaan, waa mujaahid wey, fii xayaatihi wa bacda mamaatihi buu mujaahid yahay wey, meydkiisi baa la wadaa oo lagu dagaalamaya. Wa hunaaka, halkaasay xafaruu qodeen lahu asaga qabran, wa waaruuhu fiihi, halkaasayna ku astureen. Raxima allaahu Abaa Ayuuba, Abaa Ayuub Allah u naxariista, alansaariya. Faqad abaa, wuu diiday, ilaa an yamuuta, inuu dhinto mooyaane, calaa duhuuri ljiyaati saafinaat, calaa duhuuri ljiyaadi, fardo korkooda, yani assaafinaati oo saddex ku joog ah waay. Yani aljiyaadu saafinaat waxaa la yidhahdaa fardaha oo saddex ku taagan, oo fardaha markii la diyaariyo ay taagan yihiin sida qaalibka, farduhu saddex bay ku istaagaan oo lugna saasay u laabayaan, jeeniga horey saa u laabaan ama lugta dambey saa kor uga qaadayaan. Marka fardaha waxaa la yidhaha sidoodaba saddex ku joog baa la yidhaha lagu yaqaanaa markay taagan yihiin oo sidaa u taagan yihiin oo heensaysan yihiin oo intii yani xakamaha iyo kooraha si fiican loogu dhijiyo waa diyaaro, waa saddex ku joog baa la yidhaha, lug bay saasay lugta dhacaysa, waa diyaar. Marka wuu diiday inuu ku dhinta mooyaane ilaa calaa duhuuri ljiyaati saafinaat, haaziyan xaaluu yahay fii sabiili illah, asagoo haazi oo duulaanka ku jiray halkaa naftu kaga baxday fardaha korkooda. Ay wa sinuhu, walxaal sinuhu sinigiisana tuqaaribu 80, 80 uu gaaray wey, isagoo da'diisuna intaa dhan tahay.